Ma qaadna.
Xaggee ku geynaa?
Walaalo, meel nuge.
Yaa.
Ilmaada reer aan qaadna qabta.
Ilmaha reer meeshan iga tegin.
Hey.
Idinkoo idila oo dhaawac tiray dhaanta walaal.
Yaa.
Idinkoo dhaawac tiray dhaanta walaal.
Hey.
Qaada. Ilmaada reer aan qaadna.
Soomaaliyeed baan adeer, haddaan soo khaldamo lay soo khaldamo.
Hee.
Waa runtii, qaata. Qaada.
Idinkuna ay raacin walaalayaal.
Ye.
Qaada.
Qaada, qaada wey, qaada, qaada wey.
Qaadna.
Iyo caale hataa maxaa ku socoteen markaa? Maxaa soo doonteen? Maxaa laidin soo diray de markaa?
Reerad isdagaalayaa la heshiisinayaa baan.
Reera maaha dadkani, waa dowladniyo, waa dowlad, reera maaha.
Waa dhaawacyadii Liyu Booliska oo ku barooranaya "Arabow hana dilina, biyo nacabiya." Waa dhaawacyadii shalay ay ka yaaceen Liyu Booliska, waa kuwa saa u barooranaya. Meydadkooga 83 qof oo Liyu Boolisa oo dhintay waxay yaalaan deegaanka Dacweley. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno dhaawacyadii Liyu Booliska ee la qabtay oo baroor afka furta oo ku barooranaya "Arabow hana dilina, abti, abti, Arabow hana dilina." Ogaadeenba way ka baxeenoo waxay sheeganayaanba wadahawiye miidhan bay wada sheeganayaan. Maxaabiistii la qabtay ee dhaawacyada ahaa ee Liyu Booliska ahaa cabaadka ka dhacaya malayn maysaan, iminkay ku barooranaya "Abtow hana dilina." Waa raggii hadda loo soo diray in maatida ku dhaqan Dacwale ay soo xasuuqaan. Raggii loo soo dirsaday ayaa markii nolosha lagu qabtay, dhaawac ahaan loo qabtay, waxay ku barooranayaan "Abti Arabow hana dilina, abti Arabow hana dilina." Oo maxaa idinka soo horreeyey? Ummad dhan baa laydiin soo diray inaad soo xasuuqdaane, oo maati baad xasuuqdeene, oo guryaad gubteene, markaasaad iminka ku barooranaysa markii nolosha laydinku qabtay "Abtowna daaya, abtow Arabow hana dilina, Arabow hana dilina." Arab iyo albaabada adag, geedlabkii Isaaq miyay maanta doonteen? Walay hadduunbaa laydin yaabaa. Shalay jabka gaadhay Liyu Booliska malayn maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii way ka yaaceen. 83 meyd oo Liyu Boolisa ayaa yaala deegaanka Dacweley, dhaawacyadoodii baa laga yaacay. Abti biyo nacabiye ku waashay, abti hay meesha cidlada ha nagaga tegina, abti meesha cidlada ha nagaga tegina, naqaada. Dhaawacyadoodii waxaa la keenay magaalada Hargeysa ayaa la keenay, cisbitaalka Hargeysa ayaa lagu dabiibaya dhaawacyadii Liyu Booliska. Waa dadkii shalay raggii xasuuqay maatida weeya. Liyu Boolisku ayaa markii nolosha lagu qabtay ee dhaawac ahaan loo qabtayna waa kuwa saa u ooyaya. Wallaahi wax ka oohin xun ma jirto. Ogaadeenba shalay way sheegan waayeenba. Maxaabiistii shalay la qabtay ee dhaawacaanta loo qabtay kaad waraysataaba la weydiiyaaba Ogaadeen ma sheeganaya, Hawiyunbuu sheeganaya. War maxaad ka soo danteen baa la weydiinaya. Abti wallaahi garan mayno, Mustafa Cagjar baa na soo khalday, Mustafa Cagjar baa dabka nagu soo shiday. Mustafa Cagjarow, inamada yaryar ee Liyu Booliskee dabka aad ku soo gurayso ee eed xaabada aad uga soo dhigayso beesha Arab, wallaahi waa taa xaab ahaan loo shitay. Ma one tigid bay wataan. Wallaahi aakhiraa dhammaantood Liyu Booliskii shalay loo wada diray. Qaarna dhaawaxaan baa loo qabtay, qaar maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Iyaga dhammaantood waa la qanimaystay Liyu Booliska. Liyu Booliska aad wax qarxa aad ka dhigtaan, wallaahi shalay inamadii Arab ee geedlabka Isaaq ahaa ayaa shalay tolo ku kala baxay Liyu Booliska. Meel alliya meel ay marayaan baacsigoogii Dhagax Buur iyo Jigjigaa lagu sheegayay. Jabka gaadhay ciidamada Liyu Booliska waa ka Mustafa Cagjar ka seexan kari laha. Mustafa Cagjar waa ka seexan kari lahay. Casharo lama ilaawaana ayay shalay tolo Arab u dhigeen beesha Arab. Liyu Booliskii la buunbuuninaya, ciidankaygoo badhna waad ceydhsate, waxaasaa lasoo diraya, waxaasaa lagu soo khaldaya. Maati yaryar iyo carruur yaryar bay xasuuqeenay laayeen, laakiinse iyagii ayaa geedlakii Arab ee rag ahaa Liyu Booliskii baa la xasuuqoo la laayay. Meydadkooga 83 qof oo meyda oo Liyu Boolisi deegaanka Dacwale bay yaalaan. Dhaawacyadoodii baa saa loo soo wada duubaya oo dhaawacii baa lagu waraysanaya oo ay ku waalanayaan biyo nacabiya ahana dilina. Saraakiil baa weliba ku jirta. Saraakiishii dagaalka hogaaminaysay ee Liyu Booliska ayaa nolosha lagu haya, qaarna dhaawac ahaan baa loo haya. Haye, ma waxaasaa Liyu Boolisa? Maatida yar, carruurta yaryar bay ku meeraystaan. War adeer, geedlabka Arab baa la idhahdaa, waa geedlabkii Isaaq Arab iyo albaabada adag. Waxa la libaax nimaan aqoon baa lax karitay. Geesiyaashii Arab miyay maanta soo daakhilay? Haddunbuu gurigiini baay soo socdaanu leenahay Mustafa Cagjar. Waxaanu leenahay inamada yaryar ee dabka aad ku soo gurayso soo socaan ku leenahay, xaabada soo badi. Wallaahi dabka Arab weli waa shidan yahay, dabkii Arab weli waa shidan yahay. Ya xaabadaadna kusoo badi, Mustafa Cagjarow, xaabada kusoo badi. Inamada yaryara eed soo wanjalaysa, eed soo khaldayso, Aad ku tidhi soo xasuuqa maatida ee guryahana soo guba. Wallaahi iyagii baa la gubay, iyagiibaa xaab ahaan loo shiday, waa la qanimeystay. Meedadkoogu waa kuwa odhan. Waxa saa sidaa u odhan baa la leeyahay waa saraakiishii Liyu Booliska iyo ciidamadii Liyu Booliska firxadka ka dhacay. Wallaahi malayn maysa intay ragga marka hore soo gaadaan ay soo yaacaan bay marka dambena sii yaacaya. Yaacii shalay ay yaaceen iyo jabkii ay jabeen, wallaahi waxay ku galeen Dhagax Buur iyo Jigjigay ku galeen. Ma baroortu halkaasay ka baxaysa. Magaaladii Jigjiga ahayd baroor baa isqabsatay. Maxaa idinka soo horreeyey? Dad baad ku soo duusheen kibir ood maati aad xasuuqdeen. War maati la xasuuqa, maati la xasuuqay leedahay. Magaalo la gubaano, magaalo la gubaabay leedahay. Loo ooyi maayo deegaanka Dacwaley ee la gubay ee maatida lagu xasuuqay, loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Inkastoo Liyu Booliskii shalay laguba aarayba oo la xasuuqay dhammaantood. Wallaahi waa ka naxay meedadkooga siday u waran yihiin. YouTube-ka iyo Facebooka lama soo dhigi karaye, Telegramka haddaad daawataan wallahi waad nixi doontaa. Meedadkii Liyu Booliska saasay wada waran yihiin. Dhaawacyadoodiina waa kuwa saa ku barooranaya: "Arabow hana dilin, arabow hana dilin, arabow hana dilin, naqaada, naqaada, nadhaya." Waa dadkii shalay lasoo khalday weeyaan. Mustafa Cagjar uu soo khalday ee uu ku yidhi orta soo xasuuqa maatida, ee maatidii xasuuqay ee guryihii gubay. Waka Arab waa kaa u naxariisanaya ee dhaawacyadii Liyu Booliska ay ka yaaceen iyo meydadkii ay Liyu Boolisku ka yaaceen waa kuwa Arab qaadaya ee aasaya. 83 dhimashaa ayaa yaalla deegaanka Dacawele yoo caalaya. Wixii ka sii shisheeyana dee meydadku saasay u tira beeleen, way tira beeleen. Dhaawacyada Liyu Boolisku laftirkoogu way tira beeleen. Argagixisada mujirinka weyn ee Mustafa Cagjar ragga uu soo dirsanayo waa kuwa meedadkooga yaalla. Kaalayna Cagjar u qaada haddaba meedadkaaga, kaalay haddaba daadgurayso. Maalintii dhaweyd baa meedadkaaga la cashuuray oo lagaa haystay. Wallahi inaad qaadanaya meedadkaaga markana, markan meedadkaaga qaadan mayso, waa lagu diidaya. Raqdoodii bay ka yaac wakaalay, raqdiinu qaata. Liyu Booliskan la sheegaye ee intay ragga marka horena soo doontaan marka dambena sii yacaye, dhafudu intaa la ekaatay baryaa lagaga garaacayo. Warkaalay miidkiinu qaata, raqdiinii baad kaga yaacday ee deegaanka Dacwaleeye yoo caalayo meedadkiinii baad kaga yaacday. Wixii kasii shisheeyena haba sheeginba. Meydku shalay tolo Liyu Boolisku way tira beeleen. Abti biyeye waraabiyu ku hasha, abti biyeye waraabiya, arabow abti haydilina, waa lay soo khalday, Mustafa Cagjar baa soo khalday. Ma aqaano meel alliya meel aad joog. Cabaadka ka dhacaya iyo baroorta ka dhacaysa horta malayn maysa. Wallaahi idayda melaynay dhaawacyadii Liyu Booliska baroor baa ka wada baxaysa. War maxaa idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Saraakiil badan baa la cunay, saraakiil badan ayaa la cunay oo la leefayba. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka maxaabiista ee ciidamadii Liyu Booliska ee huwanta ee argagixisadaha ee dadka shalay tole intay kusoo duuleen maatidii Dacwaley xasuuqay ayaa maanta waxay ku barooranayaan: "Arabow hana dilina, arabow hana dilina, arabow hana dilina." Wallah ogaadeen ma nihin, waxaanu nahay Hawiye. Baroorta ka baxaysa waaba arabkii baaba ka dhaxay oo biyo waraabinayaba oo dhaawacyadoodii dhaawac dhayaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Walaalo qaad.
Xaggee ku geynaa?
Walaalo meel nuge.
Yaa.
Ilmada reyaal meeshan igaga tegin. Idinkoo idila oo dhaawac tiraa dhaanta walaal.
Yaa.
Idinkoo dhaawac tiraa dhaanta walaal.
Haye.
Soomaaliyeed baan adeer, haddaan soo khaldamo lay soo khaldamo.
Haye.
Idinkuna ay raacin walaalayaal.
Ye. Qaada, qaada wey. Qaada, qaada wey.
Iyo caale. Hadda maxaa ku socoteen markaa? Maxaa soo doonteen? Maxaa laidin soo diray dee markaa?
Reerad isdagaalayaa la heshiisinayaa baan.
Reera maaha dadkan, waa dowladniyo, waa dowlad, reera maaha.
Waa dhaawacyadii Liyu Booliska oo ku barooranaya "Arabow hana dilina, biyo nacabiya." Waa dhaawacyadii shalay ay ka yaaceen Liyu Booliska, waa kuwa saa u barooranaya. Meydadkooga 83 qof oo Liyu Boolisa oo dhintay waxay yaalaan deegaanka Dacweley. Halkan lama soo dhigi karee, Telegramka haddaad aragtaan meydadkooga siday u waran yihiin malayn maysa. Saraakiil badan baa nolosha lagu hayaa, saraakiil baa dhaawac ahaan lagu hayaa, saraakiil baa meesha lagu dilay. Jabka shalay gaadhay Liyu Booliska malayn maysa. Inamadii yaryaraa ee Mustafa Cagjar uu dabka ku soo guray wan tigidh bay wateen oo noqosho lahayn, dhammaantood aakhiraa loo diray. Qaar la dilay, qaar maxaabiis ahaan loo qabtay, qaar la dhaawacay. Mustafa Cagjar waxaanu leenahay Liyu Booliska aad wax weyn ka dhigayso soo badi. Wallaahi dabkii Arab waa shidan yahay. Liyu Booliska shalay maati yar bay xasuuqeen, guryey bay gubeen, laakiinse maanta Arabkii iyagii ayaa la gubay.
Oo meydadkoogii la cashuuray. Wallaahi meydadkiini baad maalintii dhaweyd aad baryeyseen Arabe. Wallahi iyo bilaydaydaan meydadkiinaydaan qaadanay. War dhaawiciinii baa Hargeysa la keenay markaad ka yaacdeen firxadkiinii shalay gelikii dambe. Jabka Liyu Booliska gaadhay malayn maysa. Jigjiga xalay lagama seexan. Mustafa Cagjar kamuu seexan jabkii Liyu Booliska gaadhay gelikii dambe shalay. Jabkii gaadhay Mustafa Cagjar waa ka seexan kari lahay. Xasuuqa ka dhacay deegaanka Dacwaley Mustafa Cagjar baa ka mas-uul ahaa. Isagaa Liyu Booliska usoo diray si ay dadka maatida ah ay ugu xasuuqaan deegaanka Dacwaley, deegaankana ay gubaan. Wallaahi laga aamusay. Ilaahay waa kaa u hiiliyey, Ilaahay waa kaa hiiliyo. Weeraradii gaadmada ahaa ee soo qaadeen Liyu Boolisku waa kuwaa ku jabay. Wallaahi firxadkoogii saasaa loo eegaya. Arab saasay u eegaya, way baxsanayeen, saasaa loo baxsaday. Hadday iyaga lahaayeen ciidanka badhnaa waad ceydhsatee, ciidanka iga badhnaa, iyagii baa la ceydhsanaya. Haddaba Liyu Booliski iyagii ayaa wallaahi shalay la ceydhsanayey. Meydadka ka yaaceen, dhaawacyadii ka yaaceen, firxadkoogii waxay ku galeen Jigjiga iyo Dhagax Buur bay ku galeen. Waxaasaa haddaba dad loo soo dirayaa ka war laleeyahay soo dagaal taga, soo socdaanu leenahay. Mustafa Cagjaro weli waxba kaama hayno. Arab iyo albaabada adag waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax karitay. Geesiyaashii Arab iyuu maanta soo daaqilay Ogaadeen. Malaha tiibaa soo socota, doqonkii Ogaadeen doola laga qaaday. Yaa war maatida halkaa lagu xasiqeey ee gardarrada lagu soo doontay, annagu kama aamusayno, xaqaan u hiilina mar waliba. Haddii Ogaadeen iyagu ay isku soo habar wacdeen, ay isku soo bahaysteen beesha yaree Arab, wallaahi ka aamusi mayno. Arab waa afar qof oo Ilaahay karaameeyey. Marka ay dagaal noqoto, Arab qofkiiba wuxuu dhigmaa 100 qof. Wallaahi, wallaahi 100 qof uu dhigmaa Arabka halkii qof. Waa in yaroo Ilaahay karaameeyo oo isku maayil adag la weeyaano, dhinacooga dhulka lama dhigin. Weligii Arab oo dagaal galay oo noloshiisa laga adkaadayna ama jabayna weligood lama arag. Wallaahi aan nolosha la aragba. Soo socdaanu leyna Mustafa Cagjar, waxaad hayso waxba hala hadhi, waxaad ka heshana waxba ha naga sii. Waa nabad baa laas la nuga leh. Ninka shalay iyadoo nabad lagu baaqay soo gaaday ee waxgaradkii iyo waayeelkii iyo dhaqankii iyo salaadiintiiba laayay oo xidhxidhay oo Jigjigaa ku afduubta oo xalay tole soo ag fidhiisiyey saxaafadda. Waa maxaabiis adiga ku xidhan odayaashaas ee salaadiintii, waxba laga qori maayo. Adeer, nabaddu waxay ku timaadaa qoriga caaridiisay ku timaadaa. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga aynu ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.